Ku faraxsan yahay noloshiisa, isagoo wacad ku maray in hadda waxa ka dambeeya uu u goyi doono faafinta diintiisa mar.
Wuxuu dhahay hadda wixii ka dambeeya diinteeda faafina. Talow ninka islaamiga magaala horta haddii aad gaal tahay oo Ilaahay waxaan ku tusiyey oo qof dhinta camalta laga dhiga haddana soo noolaatay, horta mucjisaa lagu tusay. Marka ku cimri qaadaa gaal tahay iska islaam. Haddaa qof islaam hore u ahaa jirtana, dunuubta iyo yaraad aa gashay iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laala qaali ku xidhan channelkiisa keenu saf jir waxaad leeyahay kuu soo dhawaada muuqaal kale oo xiisa leh. Haddii aan cusub tahay, furo kambeelka oo subscribe saar si aad nagu xirnaatid. Haddii se aa hore nagu xirnaa jirto, commentiga like iyo share la siigo asxaabtada, commentiga fikirka iyo like tani waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Okay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrin la yaab leh oo cajiib ah oo ka dhacda dalka Kenya, laakiin magaalada ay tahay ma garanayo, laakiin dalka Kenya ay ka dhacday. Haddaba arrinta maxay tahay? Nin dhintay oo loo xisaabiyeyba in oo dhintay oo laga soo qaaday, yacni qof dhintoo kaleeto, gaarigii ambalaaska loo diyaariyey, markii qabuuraha la geeyey, mar qura ayuu soo kacay. Haddaba dhacdadaasi ayaa dalka Kenya waxay ku noqotay mid la yaab leh oo shalay dhan ayay Kenya hadalhahay dhacdadaas. Ninkii haddaba markuu soo kacay maxaa dhacay? Isagoo nool ayuu soo kacay oo nabad qaba, haataana adduunkiisa ayuu dhaqanayaa. Waxaana lagu xisaabiyey qof dhintoo kale. Xitaa habeenkii wuxuu bariyey keedadka meydka ee isbitaalka ayuu bariyey. Haddaba yaa idin hor dhicine, dhacdada wada daawano.
Kigen had fainted and was rushed to hospital, where he was presumed dead.
Sidee ayuu dareenkaagu noqon lahaa haddii aad soo kacdo adiga oo saaran sariirta meydka lagu dhaqo ama lagu sii wado qabrigii lagugu aasi lahaa? Hubaal waa argagax iyo layaab aan laga sheekeyn karin.
Haa wallah, dhabtii waa argagax iyo layaab ya adoo nool haddana lagu go-aamiyo inaad dhimatay oo sariirta meydka lagu sii wado.
Hadda waxaan kuu hayaa sheeko la yaab leh oo ay adag tahay inaad sahal ku rumaysato, sabab la xidhiirta dhacdooyinka waalida ah oo ay sheekadani xambaarsan tahay. Ninka ay warbixintani taabanayso waxa uu kasoo jeedaa waddanka Kenya. Isagu waxa uu soo kacay waqti la aasi rabay.
Yacni ninka dhacdada ku dhacday waa Kenyaati, dalka Kenya ayuu kasoo jeedaa.
Wuxuu ahaa mid caraysan. Maxaa ka dhacay meesha ilbiriqsiyadaasi? Dhakhaatiirtii goobta jooga falcelinta ay ka bixiyeen, sidoo kale eheladiisa oo weli rumaysan la in Peter uu nool yahay, malaha waxay moodayaan in ninkan uu reer aakhiraad yahay. Haddii
Yacni familkiisa xataa ilaa hadduu aamin lahay ninkaa inuu nool yahay. Waxay taagan yihiin reer aakhireed waa ay taagan yihiin.
Aad doonayso inaad ogaato wax ku saabsan qisada ninkan soo kacay isagoo la aasi rabo, fadlan like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Qaar ka mida shaqaalaha isbitaal ku yaala waddanka Kenya ayaa argagaxay kadib markii nin ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen geeridiisa la arkay isagoo nool. Peter Kigen oo 32 jir ayaa markii hore isagoo gurigiisa jooga.
Yacni ninka da-diisa waa 32 years amba 32 sano, 32 jir ayuu ahaa. Kolley dadku waxay dhahaan 32 markii qofka uu maraayo waa marka dhalinyarada ay ugu fiican taha, yani wuu xoog badan yahay qofka oo mataqaanaa aqliga badan uu soo koraayo. Marka xilligaas uu dhimara waa ku badbaada, laakiin
Istaaga ka dhacay, waxaana loola cararay isbitaalka si nafsadiisa loo badbaadiyo.
Yacni ninka istaagu ka dhacay hamar mar qor istaag ka dhacay, macnaha uu suuxay, isbitaalka loola cararay.
Talaadadii ayay dhakhaatiirta isbitaalka Kapkatet ee ismaamulka Kericho xaqiijiyeen inuu geeriyooday, waxaana markaasi kadib loo gudbiyey qaybta lagu keydiyo meydadka, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah oo ay ku jiraan wargeyska Standard iyo telefishinka City.
Isagoo nool ayaa qaybtii meydadka lagu keediyay, habeenkii dhan halkaasoo bariyay. Hadda adi maxaa dareemi lahayd adigoo nool haddii qaybta meydadka lagugu daro, habeen dhan aa baridid? Wallahi waa xanuunkeeda, reer aqlada soo ceersanaya baani.
Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in mar qura shaqaalihii ka howlgalaya qaybta meydadka lagu keydiyo si weyn ay uga argagaxeen waxaa meesha ka soconaya kadib markii uu soo toosay Peter Kigen oo loo diyaariyey in la aaso.
Yacni horta xaaladan waxay muujinaysaa dhaqaatiir xumada Africa jirto, because hadda ninkan waxaa lagu leeyahay dhaqaatiirtii waxay u go-aamiyeen inuu dhintaba, waxay u taagan yihiin waa dhintay, hay waa baahnay dhe waa dhintay. Hay nin nool ay waxay ku tilmaameen inuu dhintay. Marka Africa horumar la-aanta ka jirto dhanka caafimaadkana way ka jirtaa, maaha keliya dhanka oo ma garanaysaa oo bilicda magaalooyinka, dhaqaalaha bis maaha, sidoo kale caafimaad daradana way ka jirtaa Africa, dhaqaatiir la-aan way ka jirtaa.
Walaalkiisa ka yar oo waraysi siiya wargeyska Standard ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegay in mid ka mida kalkaliyayaasha isbitaalka ay goor horeba u sheegtay in Peter uu geeriyooday. Wuxuu intaasi ku daray in isagu uu ahaa qofkii Master Kigen Isbitaalka geeya markiisii horeba.
Waxay taagan yihiin dhaqaatiir aan ahna, nin noolne waxay ku tilmaamaya inuu dhintay. Qofka inuu dhintay in kale qof aan dhakhtar yahay hatuu kala saari karaa. Qofka bini-aadanka markii halkaas laga taabto ee isa shaqeyna waa dhintay. Intaa xataa ma awoodi waayin, aqoon la-aantaas maxaa waaye?
Ha yeeshee, madaxa maamulka isbitaalka Gilbert Cheruiyot ayaa warfidiyeenku u sheegay in bukaanka eheladiisa aysan muddo kala sugin in xaqiijin labaad lagu sameeyo geerida Master Kigen.
Dhaqaatiirtii way iska fogeeyeen minaha familka ninka ku eeday. Waxay taagan yihiin familka ninka uu ka dhashtay maysan sugin tijaabo labaad inaan marino.
Islamarkaana ay iskood ugu qaadeen qaybta meydadka lagu keydiyo si loo aaso.
Ha, waxay taagan yihiin familkiisa qaateen, qeybta meedadka ay geliyeen, marka ayagoo iska fogeeyeen.
Sidoo kale, warbixinta la xiriirta ninka soo toosay isagoo la aasi rabo inuu ahaa bukaan qabay xanuun uu muddo dheer la ildarnaa.
Ha, yani wuxuu qabay xanuun oo intaasoo sano hayay ayuu qabay oo muddo la il darnaay. Marka xanuunkaa kusoo booday, wadna xanuun uu ku noqday. Haddaa maqasho qofaa wadna xanuun u dhintay, waa cudur aad mar hore soo hayo. Wadna xanuunka dadka iskaaga soo boodo waa yaryihin, laakiin wadna xanuunka waxaa sababo cudur adiga wax badan kusoo hayo kaleetaa sababo.
Ninka inuu dhinto loo qaatay balse markii dambe soo kacay ayaa qudhiisa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay noloshiisa, isagoo wacad ku maray in hadda waxa ka dambeeya uu u goyi doono faafinta diintiisa mar.
Wuxuu dhahay hadda wixii ka dambeeya diinteeda faafina. Talow ninka islaamiga magaala hortooda, haddii aad gaal tahay oo Ilaahay waxaan ku tusiyey oo qof dhinta camal inta laga dhigay haddana soo noolaatay, horta mucjisaa lagu tusay. Marka ku cimri qaadaa gaal tahay iska islaam. Haddaa qof islaam hore u ahaa jirtani, dunuubta yarayd aa gashay iska dhaaf, nasiibkaana rooya. Dad badan waxaa jira hadda dhinteen oo jeclaa inay soo noolaadaan si adduunka ay camal fiican u sameeyaan. Marka faa'iidaasaa ku dhilaya.
Isan karo waxa dhacay, sidee ayay ku xaqiijiyeen inaan geeriyooday? Waxaan Ilaah uga mahad celinayaa badbaadinta uu nafteyda badbaadiyey. Isaga ayaan u adeegi doonaa inta ka dhib nolosheeda, ayuu
Ilaahay iskay waaye. Islaam maataa sax oo talo islaam yaa qofkan kole Kenya islaam bay ku noolyihin, gaalna bay ku noolyihin. Wuxuu taagan yahay haddii sidaan aan noqdaba hadda kadib Ilaahay waa adeegi doonaa. Haddii uu yahay Ilaahayga xaqa ahaay way ku dhactay, laakiin haddii adoo saan haddana gaalnimo aa kusii jirtid oo aad dhahdeed gaalnimada sii weynayna, walaa dhibkeeda leeda. Maalinta kaleta aad dhima doonto waa un ka shalay doontaa.
Yiri Mr Kigen oo kasoo laabtay meel ay adag tahay in sahal lagaga soo laabto. Telefishinka Citizens oo ah mid aada loogu xiran yahay.
Meeqa dad aasaan ku dhacday? Meeqa dadaa ayaa inta la dhawaa dhintay ayagoo nool la duugay? Meeqo xisaab ma leh. Tusaale, shubanbiyoodka oo kaleeto waxaa la xaqiijiyey marka shubanbiyoodka cusbaan jiray dadka in laiska aasi jiray, ayagoo nool ayaa laiska aasi jiray. Waxaa la aaminsanaa in shubanbiyoodka uu yahayba cudur qofku uu ku dhaco iska dhimanayo. Marka dambe saas u socday u socday, maamo ku dhacay. Maamadii markii la dadaday saa camal ay usoo kacday. Hadda shubanbiyood qofku ku dhaco daawaa la siiyaa, jaanisaa la siiyaa. Hadda dadkii oo shubanbiyoodka u dhiman jiray way yaraadeen. Marka meeqa qof ayaa ayagoo nool la aasay? Meeqa qof? Xisaab ma leh. Dadka lagu leeyahay way dhinteen, ugu yaraan adduunka dadka dhinto 10% qaar kamida waa dad nool oo sidoo lagu dugo. Sidoo kale baalkan la dhaho wadil soo bax baal lahaa jiro. Markii hore qofka cuno hore laga aasi jiray. Hadda laakiin maalin maalmaha kamid nin oday ayuu qaniinay. Odaygii 2 maalin ayuu suuxsanaa, 2 maalin caadi u suuxsanaa. Markii dambe maalin maalmaha kamid markii la aasi jiray, maalin saddexaad oo lasoo dedado, qabri geeskiisa la dhigo, qabri la qodayo, ayuu mar qura soo toosay. Marka waxaan dhacdadani ma cusba. Dad badan ayaa jira nolosha lagu aasay ayagoo nool aqoon yari darteed. Marka qofka hadduu suuxo, jaanis hala siiyo.
Ayaa hadalka uu ninkan yiri ayaa luqadda Sawaaxiliga kaga sii daayay kanaalkooda. Aniguna waxaan warbixinta kasoo xigtay bbcsomali.com. Haddaba haddii aad daawato muuqaalkan, sidee ayay sheekadani kula muuqataa? Fikirkaa ku soo qor qaybta hoose ee commentiga.
Wallahi waxay ila muuqataa horta qofkan wuxuu yahay ma garanayno, islaam iyo gaal wuxuu yahay ma garanayno, laakiin hadduu yahay qof adigu wax horba ahaado, kulli ani waxay ila muuqataa qof Ilaahay uu tusayo awoodiisa, qof yacni waxyaaba xun ku jira ayay ila muuqataa oo waxyaabaha looga digayo. Waxaan is leeyahay qofkan nasiib uu leeyahay haddii inta wax mucjisaa la tusiyey, nafta inta wax camar waxa laga qaada inta laga dhigay asagoo la aasiro haddana soo noolaaday. Walaa waxaa ilahay nasiibaa leedahay. Dad badanaa jeclaa inay saa camal noqdaan. Markaan waxaa kula dardaarmi lahaay, haddii aad gaal tahay iska soo islaam. Ilaahay waxaan ay ku tusiyay wuuna ku tusiyey. Laakiin haddii aad qof islaam tahana, waxaa lagu tusiyey dunuub yar aa gashay ayaa jirto, dunuubtaas ka toobakeen. Qof aada iyo aada u nasiib badan ayaa taha. Meeqa qof ayaa maanta adduunkooda inta gafeen saa nafta looga qaaday jecel In dib lagu soo celiyo adduun si camal wanaagsan ay ula yimaadaan. Marka waxyaabaha noocaan, nasiibka noocaan oo kale waa yartaa dadka inay helaan, aad bay u yartaa. Marka aad ku mahadsantihiin dee daawashada muuqaalkan aad daawanayseen. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo weliba anigoo caafimaad qabin.